Samuel Eto'oga aad sheegaysid iyo Jeje Okochaga aad sheegaysid, dad ka khibrad badan oo Soomaali ahaa jiraan oo aad balooniga u yaqaan oo xariifina waa jira. Dadkaas maa la keeno? Annaga waxaan u malaynaa markaan bilcakis waa sheekadeena, bilcakis annagaa ajnabi ah ya dadka micnaha ajnabiga ah muwaadin ah waa miyaa sheekada?
Ciyaartooydii Soomaaliya oo mataqaanaa qarankii soo matelay oo qaranka u ciyaari jiray ayaa mataqaanaa waddankii ku dayacan. Annagana waxaan leenahay waxaan keenaynaa Samuel Eto'o iyo Jeje Jaja maan lahaa iyo waxbaa la keenaa laleeyahay. Haddana mataqaanaa waxaa la rabaa in mataqaanaa oo Afrikaantaas in mataqaanaa oo shacabka loo sii cadaadiyo oo waddooyinka loo xiro oo elaboorkii mataqaanaa si fiican loo soo dhaweeyo oo cansuuna annaga.
Waxaan ognahay waxaa lagu dhawaaqay in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay imaan doonaan guddi oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee Afrika ee CAF, kuwaasoo ay ka mid yihiin ciyaartooyda lagu magacaabo Samuel Eto'o, sidoo kale Emmanuel Adebayor iyo laacibka lagu magacaabo Jeje Okocha oo ka mid ah ciyaartooyda Afrika kuwoodii ugu miisaanka culusaa. Haddu waxay u imaan doonaan in ay kormeeraan kubadda cagta Soomaaliya xaalkeeda iyo in xulka qaranka Soomaaliya uu garoonka istaadiga Muqdisho ee tuulada ciyaaraha uu ku ciyaari karo, maadaama xulka Soomaaliya kulamada hoomka ah wuxuu ku ciyaaraa garoomo kale oo markaas sidoo kale waddamo kale ay iska leeyihiin. Ujeeddada waa intaasi, halku wararku qaar ay sheegayaan in kulamo saaxiibtinimo oo ciyaartooydaasi markaas sidoo kale ay la ciyaari doonaan ciyaartooydii hore ee xulka qaranka Soomaaliya ee lejeniska ahaa. Sidoo kale waxaa intaasi sii dheer in maalintaasi 27-ka bisha waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida aan xogta ku helnay, loo xiri doono imaanshaha Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor iyo ninka lagu magacaabo Jeje Okocha. Haddaba shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan rabaa in aragtidooda aan weydiiyo, maadaama bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho aan ku suganahay, ra'yigooda ku aadan imaanshaha ciyaartooydaasi maxay ka bedeli kartaa, sidoo kale in waddooyin loo xiro maxay markaas sidoo kale tusaale u tahay, walow ay jiraan xog ay sheegaysa in ciyaartooydaasi Samuel Eto'o sidoo kale Jeje Okocha inta ay ciyaartooy ahaayeen Soomaaliya ma aysan imaanin, laakiin haddu sababta u imaanayan waxay tahay inay indhiindheen ku sameeyaan kubadda cagta markaas sidoo kale Soomaaliya.
Xulka qaranka Soomaaliya dad maa loo waayay? Aawa laacibiinteeni hore, aawa dadkeeni hore oo balooniga yaqaanay, aawa macalli, aawa dad badanaa joogo, xataa dibadda jooga, Yurub joogo, waa la keeni karaa oo khibrad u leh balooniga. Ajnabi intaan loogu soo wada kuwaanaa qaati ka taagannahay annaga. Waxaan u malaynaa markaan bilcakis waa sheekadeena, bilcakis annagaa ajnabi ah ya dadka micnaha ajnabiga ah muwaadin ah waa miyaa sheekada? Taas mana mid soconaysa ma aha, mid nagu soconaysana ma aha.
Horumar waaye Samuel Eto'o.
Wax horumar eh ma ahan, waa qalad. Horumar wax la ma jiro. Samuel Eto'oga aad sheegaysid iyo Jeje Okochaga aad sheegaysid, dad ka khibrad badan oo Soomaali ahaa jiraan oo aad balooniga u yaqaan oo xariifina waa jira. Dadkaas maa la keeno? Ma Soomaaliyan wax la ogoleen? Ani arrintaas qaladaan u arkaa. Xiriirka kubadda cagta ajnabi oo isku bedelay, ani maxaan ka qaban kara? Wax ma laga qaban karo ya alba intee uga tegay ma arkaayo be. Ani maxaan kala hadlaa? Aniga fariinteeda inay gaarto maayane aragti ma arkaa. Ciyaartooyda waxaa lagu dayacaa ciyaartooydii koobka soo qaadaysa oo junioriska ahay Afisyooniyaa lagu daadiyey. Afisyooni waa kaasa bajaajay raaceen. Ma ciyaartooy qarana bajaaj la saaraa? Ciyaartooyda qaranka waa in meel lagu xareeyaa, masheer loo qoraa, ay mar walbana micnaha ay maaragtay dowladda ay la socotaa ama wasaaradda isboortiga ay la socotaa. Meeshaan lama socdo. Cunuga canjeero soo cuna oo iska baxa, micnaha brotiin iyo waxba ma haysto. Cayaarta markay 15 bir ka dhiman tahay aa la wacaa xulka qaranka Soomaaliya ah Algeria u baxoy, afaraa lagu soo dhiibaa. Maxaa tahay adi? Marka annaga aqoon daradan heerkaasay maraysaa, laakiin insha Allah wiilashaas waa u hambalyeena horta oo koobka noo soo qaaday. Wiilashaas horta wiilal fiican waaye, laakiin ha lagu dhiirado wiilasha Soomaaliya, ha la dhiirigeliyo. Ajaanib iyo waxaas ha laga baxa, annagaa isku baahan yaaqay.
Ciyaartooydii Soomaaliya oo mataqaanaa qarankii soo matelay oo qaranka u ciyaari jiray ayaa mataqaanaa waddankii ku dayacan. Annagana waxaan leenahay waxaan keenaynaa Samuel Eto'o iyo Jeje Jaja maan lahaa iyo waxbaa la keenaa laleeyahay. Haddana mataqaanaa waxaa la rabaa in mataqaanaa oo Afrikaantaas in mataqaanaa oo shacabka loo sii cadaadiyo oo waddooyinka loo xiro oo elaboorkii mataqaanaa si fiican loo soo dhaweeyo oo cansuuna annaga. Ma fahant? Marka ciyaartooydeena tayadeeda mataqaanaa iyo tababarkooda kor ha loo qaado. Hadda fiiri, Stadium Muqdisho wuu dhisan yahay, garoon ahaan wuu dhisan yahay, ciyaaro caalam waa lagu qaban karaa, laakiin qaybtii dabaasha iyo qaybtii mataqaanaa kubadda tenniska iyo kubadda koleyga waxa dhan burbur xoogganaa ka muuqdo. Caligaroobaa ka dhex baxayaba mataqaanaa, waa dadkii arkay way arkeen.
Marka annaga mataqaanaa ciyaartooydana in moraalkooda kor loo qaado, khibradooda la dhiso, oo macallimiintooda xataa xarumo mataqaanaa oo keed la sameeyo oo ciyaartooyda lagu keediyo. Hadda fiiri, cunuga ciyaartooyga oo Serie A-ga ah wuu soo dheelayaa, wuu soo baxayaa, gurigiisu iska soo aadaa. Ha asoo lugeynayo. Marmar qaar basaska iskuullada inta la kireeyo, basas oo gooni ah maba lahaba Serie A-da, basas gooni ah ma laha. Ma fahan? Hadda waxaan aragnay kooxda Heegana aragnay, waxaan aragnay kooxda mataqaanaa Horseed. Maya, Horseed way leedahay, laakiin mataqaanaa kooxaha qaar waxaa jirta mataqaanaa oo mataqaanaa soo kireysto oo basaska soo kireysto, ma fahanta? Kuwa iskuullada caadiga ah oo ardayda lagu qaadayo ayay soo kireysanayaan, ma fahanta? Marka ciyaartooydeena moraalkooda iyo qaab dhismeedkooda kor ha loo qaado. Ciyaartooy oo mataqaanaa haddana ciyaartooyda adduunka waxaa la siiyaa mataqaanaa cuntooyin nafaqaa la siiyaa, brotiinaa la siiyaa, waxbaa la siiyaa. Kan dismoraal waaybo, moraal ahaan xataa ma dhisnabo, ma fahanta? Qofka moraalkaa laga dhisaa, kadibna mataqaanaa saasaa mataqaanaa caalamka aan kula tartami karnaa.
Iyadoo Muqdisho ay joogaan ninka la yidhaahdaa rag aan sheex dalba karin oo ninka la yidhaahdaa ka tirsan xulka qaranka u soo ciyaaray, oo qaarkood ay yihiin, maxay tahay, ninka la yidhaahdaa rag macallimiin tababarayaal ah, qaarkood ay waxaa waaye baaga muddo fadhiyaan, mushaar qaadan oo waxba dowladooda hadda ahmiyad aysan siinin. Maanta in la yidhaahdaa ciyaartooy waaweyn oo magaciisa yaho dibadaha ka imaanayso, dalkoodu meel waaweyn baas weyn ugu jiro, maanta lainku soo hordhaweynaya, waddooyinka loo xiraayo, hortiina lagu sharfaya in la yidhahdaa, waxay u arkayaan kolley ninka la yidhahdaa in ay tahay dowladooda inay dayacday wixii ay mudnaanta ulahaayeen in aan la siin, cid aan ayaga ahayn in mudnaanta laga siiyey. Soo sidaa darteed waxaan dhihi lahay dowladdu waa inay ilaalidaa moraalka ciyaartooyda, kuwii ninka la yidhahdo howlgabka noqday iyo kuwa aan howlgabka noqon shaqaynayo. Soo sidaa darteed labadaba waxaan dhihi lahay dowladdu waa inay priority-ga koowaad siisaa dadkeeda iyo askarta, ninka la yidhahdaa ciyaartooyda u ciyaaray dalka iyo kuwa hadda fursadda haysto u taagan inay, maxay tahay, ninka la qarankooda meel gaarsiiyaan, magacna u soo jiidaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.